Jaamacadda caalamiga ee Green Hope University ayaa heshiis cusub la gashay jaamacad ku taala dalkaasi Cameroon oo bixinaysa masterka. Jaamacadda Green Hope University oo fadhigoodu yahay gudaha dalka Soomaaliya ayaa heshiisyo cusub la gashay jaamacaddani oo ku taala dalkaasi Cameroon, waxayna ka wada hadleen qaabkii ay u wada shaqayn karaan labada jaamacad loona kordhin karo aqoonta bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Green Hope University, Master Mustaf Macalin Cabdulle, waxa uuna sheegay in heshiiskani uu noqon doono mid midho dhala ayna og tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Annagoo in badan ka bixinay qaybta baajka oo 3 sano aan ku bixi jirnay, dafcadihii hore u bixi jiray ay ahaayeen dafcadihii shanaad. Insha Allah maanta ku soo foolay dafcadii lixaad inaan bixi doono, laakiin waxaan rabnaa inaan maanta agreement aan wada saxeexno jaamacadda Cameroon ku taalla Kismondes la yidhaahdo oo nooga yimiday Doctor Atanga oo nooga yimiday, inaan maanta aan agreement shalay aan kala qorannay aan kala saxeexno laba jaamacadood inay yihiin partnership ay wada yihiin, oo laga bilaabo maanta masterkeeda uu leeyahay meel loogu hagaagi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Weliba uu noo ballan qaaday scholarship inuu bixi doono insha Allahu. Waxaan markhaati ku dhignay ardada, dadweynaha iyo sida wasaaradda waxbarashada oo kale in nala joogaan insha Allahu. Ma rabno inaan calashaan waxaan soo gudbinno sal aan lahayn oo dhow baadigoob aan lahayn. Waxaan u talagalnay inaan caddayn aan ka bixinno qaybta masterkeenna inuu cad yahay oo ku xiran yahay jaamacadda KIU ku taalla Cameroon.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Doctor Atanga, madaxa jaamacadda Kismondes International University oo ku taala dalkaasi Cameroon, waxa uuna ballan qaaday in aqoonta bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan doonaan waxbarashadooda.
I am very, very honored to be here in Mogadishu, precisely Green Hope University in Somalia. Somalia is a very beautiful place, I must confess. It's different from what you see in the media, and I am going to carry the news across the world. Wherever you are, if you haven't visited this great country, I think you need to do it to understand that these people are legends in hospitality. I must tell you, before I came here, I was a little bit smaller, but I have eaten and I am a very fat person in just 2 days. So, Kesmonds International University was founded as an American-based university registered in Delaware with over 100 accreditations, partnerships, and memberships with different universities, institutions, and organizations. Kesmonds International University has an official partnership with Green Hope University, and the Green Hope University is the only official representative of Kesmonds International University in the whole of Somalia. And we have come to introduce postgraduate programs, master's and doctorate programs. We are bringing in scholarships for Somali students of Green Hope and to the entire population of Somalia. Wherever you are, if you're opportune to listen to me today, I will urge you to come and enroll with Green Hope University so you can benefit from the so many scholarship opportunities that we have brought. We have brought scholarships to students. We've brought international internships which can permit Somali students to travel across the world for professional training, for internship, for seminar, for conferences, and for educational exchange. And this will permit the students to learn different cultures and come back and develop their own community. And eventually, this will promote the development of their country.
Ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay Master Cali Cabdulle Xasan oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in jaamacadaha ku yaalla geyigan Soomaaliya ay tayeeyaan aqoontooda.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan ka soo qayb galno xafladan quruxda badan ee lagu qabanayo marka cambaska Green Hope University, lagu soo dhaweynayo ardayda bilaabi doonto master degree. Wasaaradda Waxbarashada Hidaaya Tacliinta Sare waxay aad ugu faraxsan tahay ee dhiirigelinaysaa in maaragtay tacliinta Soomaaliyeed ee private-ka aad loo horumariyo, taasoo markaa wasaaradda ay ballan qaadayso in memorandum of understanding meeshan ka dhacay in la sii geyn doono wasaaradda, lana xiri doono markaa shahaada kale markaa dhammaystirayso habsami socodka qualification. Sidoo kale markaa waxaan u mahad celinayaa, aan rabaa inaan soo qaato intaanan ka bixin meesha tan Green Hope aaday u mahadsan tahay jaamacadda ninka dhow yimid oo Doctor Otanga maanta laga bilaabo waxaan dhihi Doctor Cumar aad u mahadsan yahay. Marka waxaan leeyahay marka magacaas waa kaa bedelaynaa, kaasaan kusiin doonaa. Marka you will be happy for staying in here.
We to change your name by Dr. Umar instead of Otanga.
Cabdiraxmaan Macalin Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.